Soo dhowaada daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Waa Sabti, waana 21-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii habeennimo idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale soo dhowaada, gacmo furan. Daawadayaal, mawduuceen caawa waxa uu ku saabsan yahay, sida muuqata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirada uu magacaabay ama nidaamka dawliga ah ee uu magacaabay. Waxaad moodaa in aanay iyaguna dhinacooda xagga khibradda maamul ay ku yar tahay, sidoo kalena aan qaar badan loo tilmaamin job descriptionkooda ama hanaanka dowladnimo ee ay ku shaqaynayaan. Haddaynu ka soo qaadano, daawadayaal, wixii maanta ka dhacay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley, ee golihiisa deegaanka, sidii ay maayarkii horena isu casilay, maayar kalena u doorteen, iyo maamul ahaan cidda ku shaqo leh in ay ka hadasho, oo aad moodo in wasiir aan shuqul iyo shaqo ku lahayn uu arrimahan ka hadlo, ay u muuqato mid, daawadayaal, aan maamul ahaan iyo administration ahaan aanay xukuumaddan mas-uuliyiinta loo egmaday ay xagga khibradda maamul ka aradan yihiin, taasoo durbaba muujisay hadalka ka soo baxay wasiirka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo dalka arrimo amni ku xiran yihiin, iyadoo dalka dhinacyo badan ee dagaallo iyo cadaawadi kaga socoto, iyadoo amniga guud ee loo xil saaray isaga ay tahay arrimaha amniga, Gabiileyna aan arrin amni darro ka dhicin ee arrin maamul ka dhacday, ayaa waxa uu ka hadlay wasiirku arrimo aanu isagu sida caadiga, maadaama wasaaraddii loo kala qaybiyey wasaaradda amniga iyo wasaaradda maamulka gobollada iyo degmooyinka ama dowladaha hoose. Haddaba maanta waxaa Gabiley ka dhacay waxay ahayd maamulka degmooyinka iyo dowladaha hoose. Arrin amni kama dhicin, arrin uu shuqul ku leeyahay wasiirka wasaaradda amniga qarankuna ma aysan ahayn. Bal haddaba daawadayaal, horta sida wasaaraddii la kala qaybiyey, anigu weli arrimaha gudahan odhanayaaye, bal hadda hadalka ka soo baxay iyo wasiirkan aan shuqulka iyo shaqada ku lahayn ee isagu ka hadlaya, bal aan horta marka hore idin tuso, kadibna aan sharciyan iyo nidaam ahaan idiin faahfaahiyo ee hayga fogaanina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray wareegto uu ku joojiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaasoo ah sharci darro. Warqadda wasiirku wuxuu ku socodsiiyey gudoomiyaha gobolka Gabiley, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, og agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha iyo dowladaha hoose, og wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, og wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: joojin kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaan idinku wargelinayaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 12aad 2024 kalfadhigii aan caadiga ahayn ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley uu ahaa mid sharci darro ah, waxbaana aanay ka jirin. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha wuxuu farayaa in kalfadhiga aan caadiga ahayn uu ahaa sharci darro, aanayna waxba ka jirin, maadaama oo guddoomiyihii gobolka aanu shirka ogeyn, kana qaybgelin, kana maqnaa labada wasaaradood ee ay khusayso arrintaasina aanay waxba ka ogeyn. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa in kalfadhiga aan caadiga ahayn uu ahaa mid sharci darro ah, lana laalay guud ahaanba. Sidaa darteed waxaa laydin farayaa inuu xilka maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley si kumeel gaadha u sii hayn doono maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, islamarkaana ciddii ku dhaqmi weyda amarkaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha.
Waa tahay daawadayaal, waa maqasheen waana dhegaysateen. Arrinta laga hadlayna waa arrin maamul. Cidda amarkaa iska leh ee joojin kartaa, horta marka hore haddii ay wasaaraddii arrimaha guduhu sideeda ahayd, sideedii ahaan lahayd, waxa weye cidda ka hadli karta ee joojin kartaa waa sax, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa joojin karaa. Oo markii hore ay wasaarad qura ahayd, Maxamed Kaahin uunbaa joojin karayay. Maanta se waa la kala qaybiyo, laba wasaaradood baa laga dhigay: wasaarad maamul iyo wasaarad difaac. Wasaaradda amniga qaranka, wasaarad amni yaan odhan, wasaarad difaaci, wasaarad amni iyo wasaarad maamul baa laga kala dhigay.
Arrinka maanta Gabiley ka dhacayna arrin maamul buu ahaa, ma ahayn arrin amni, ma ahayn arrin, maxaa la yidhaahdaa, cidi gacan isula tagtay oo arrimo amni saameynaya. Waxa uu ahaa arrin maamul. Saxeexiisa iyo joojintiisa iyo ka hadalkiisa iyo inaanay waxba ka jirin go'aankeeda intaba waxa iska lahaa wasiirka dowladaha hoose iyo maamulka gobollada oo lagu magacaabay, sidaan filayo, Xasan Macalin. Cabdalla Sandheere ama wasiirkeena wasaaradda amniga qaranku meel alla meel uu ka soo galaa haba yaraatee ma jirto. Amarka intaa leeg ee uu isagoo wasiirkii hawshan iska lahaa fadhiyo, isaga afkiisa iyo qalinkiisa iyo saxiixiisa ku soo baxday, waxay ahayd arrin khalad ah, arrin maamul ah, arrin wasaarad kale leedahay ayuu faragelin ku sameeyey wasiirka amnigu. Arrin amnina Gabiiley kama aysan dhicin sidaynu ognahay. Tani waxay yeelanaysaa dhowr turjumaadood. Turjumaadda koowaad waxay yeelanaysaa maamul xumada iyo aqoon la'aanta ee haysata ciddii xilalka laynoogu dhiibay, oo ay durba faragelin ku samaynayaan hawl aanu wasiirkaasi lahayn oo, maxaa la yidhaha, wasaarad kale leedahay, oo, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddii xanaanada xooluhu ay ka hadasho wasaaraddii caafimaadka arrimaheedii ayay tani muujinaysaa. Wasiirkii xanaanada xoolaha oo ka hadlay wixii uu wasiirka caafimaadku ka hadli lahaa bay tani u dhigantaa. Wasiir saxay ah oo soo taagan oo ma loo igmaday isaga mas'uuliyaddan degmooyinka iyo gobollada loo igmaday, oo administration ama maamul ahaan uu isagu yahay kii wasiirka loogu magacaabay, oo soo taagan oo fadhiya ama jooga, in wasiir kale qoraal intaa leegoo amara uu soo saaraa waxay baalmarsan tahay shuruucda dalka, waxay baalmarsan tahay maamulka iyo administrationka dalka, waxay baalmarsan tahay awoodaha uu wasiir kastaa leeyahay. Wuxuu u egyahay wasiir ku takrifalay awood aanu lahayn. Cidda ay khusaysay ee haddii halkaas sharci ka dhacay iyo haddii sharci darra ka dhacdayba ay khusaysay waxa uu ahaa wasiirka maamulka degmooyinka iyo gobollada oo ahaa Xasan Macalin. Arrintaas waxay taasay iftiiminaysaa ta koowaad oo ah in halkaa mas'uuliyiinta laynoo magacaabay ay durba mindiroortaynayaan maamullo iyo administration aanay shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, cidda ka hadlaysa ee arrintani ay khusaysana aanay garanayn. Amni markay noqoto, haddii arrin amni ka dhacday halkaa oo laysku fara saaray oo ay amni darro iyo xasilooni darro ka abuurtay degmada iyo gobolka, wasiirka ka hadli lahaa ee arrimaha amniga, weliba isagoo hay'adaha amniga u maraya oo hay'adaha amniga faraya oo leh halkaa amni darrada ka dhacday waa inaad yacni wax ka qabataan, ayay dee u taallay isaga. Laakiin meeshaa cid gacan is saartayna mayna arkayn. Arrin maamul baa ka dhacday. Arrintaa maamul ee ka dhacday ee xataa siduu isagu caddaynaya uu leeyahay barasaabkii lama soo socodsiinin, barasaabka laftiisu wuxuu hoos tegayaa wasiirka degmooyin dowladaha hoose iyo maamulka gobollada ayuu hoos tegayaa. Amniga wixii amni khuseeya ayaa barasaab ahaan hoos tegaya, ayaa barasaab ahaan hoos tegaya. Sidaa darteed waxay u eg tahay in halkaa mindiroorteyn weyne ay ka dhacday, waxay u eg tahay in maamul xuma ka dhacday, waxay u eg tahay in aan aynu u baahannahay dadkan in job description loo kala sameeyo oo mid waliba uu shaqada uu leeyahay uu garto. Dhinac kalena waxay ka muujisay in wasiirkii dowladaha hoose iyo maxaa la yidhaha maamulka gobollada loo magacaabay uu dee waraabowtaag ahaa ee hawshan cid kale loo dirtay ayay iyaduna dhinac kale ka muujinaysaa, taasoo aad markii horeba saluug ee ka muuqday oo ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda la kala qaybiyey ee inta yar odayga looga garoocday waa iska, maxaa la yidhahdaa, iska uun ku qancin. Marka ku qancintiina maantay muuqatay oo isagoo saa u soo taagan ayaa shaqadii isaga loo egmaday wasiir kale ka hadlay. Meeluu ku cudur daartay oo yidhi waan maqnaa ama waan xanuunsanayena ma aragne. Weliba waxaan u malaynayaaba inanka wariye ah inuu halka ugu dambaysa magaciisa ka akhriyay oo lahaa goobta uu joogay. Taasi maanta waxaanu aragnaa maamulkii oo qalloocday. Waxaanu leenahay reer Wadaniyow, inta aanu idinka saxaynaa horta aanu mar walba leenahay arrimaheenna gudaha iyo wixii inoo gaara iyo dhaliilaha maamul xumo aa leedihiin iyada qarin mayno, tii guuda sarena waa ka midaysnaanaynaa. Daawadayaal, arrintaasi maamul khaldan bay ahayd, maamul qalloocday bay ahayd, maamul khibrad la'aaneed bay ahayd. Cidda laynoogu dhiibay mas'uuliyadduna inaanay aqoonteeda lahayn bay soo saartay. Sidaa darteed waxaa inoo ballana Inaynu ku ilaalino haddaynu nahay reer Kulmiye maamulka ay qalloocinayaan xukuumadda cusub ee Waddani. Waxaanu idin leenahay, reer Waddaniyow, dushaanu idinkala socnaa, waxaad qaladaanna waa toosinaynaa, ummaddana waa saxaynaa. Wasiirada aan shaqooyinka ayna shuqul ku lahayn faraha faragelinayana waxaan leenahay, war dalkan iyo ummaddan dad baa eeganaya oo dusha ka ilaashanaya, ha ka khaldina maamulka, oo maamul lagu daydo oo sax ah oo waddo toosan haysto oo nidaam kala dambeyneed lahoo qof waliba aanu shaqada wixii uu xaq u leeyahay waxaan ahayn aanu ka hadli karin u jeexa inta aad gacanta ku haysaan dalkan maamulkiisa, haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24, idinka imanaysay istuudiyaha labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Gaadh hayaha qaranka gudo iyo debadba. Gudaha waxaan gaadh ka hayaa waxa Waddani qalloociyo ee maamul iyo khalad ku saabsan, dibaddana cadowgeenna ayaan gaadh ka hayaa, weliba anaa uga horreynaya muxaafidka. Intaan mar kale is arki doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.